Haddii jeer la isweydiiyo cudurrada maanka, horta marka ugu horreysa waa isbeddel ku dhacaa kimikada ama chemistryga ama dheecaanada maskaxdeennu ku shaqayso ama neerbayadeennu ku shaqeeyaan. Isbeddel ku yimaada ama dheeli ku yimaada ayaa keena in cudurrada maanku ay yimaadaan. Masalan, waxaa la aaminsan yahay depressionkoo kale qofka uu ku dhaco inay maadooyin ka mida maadooyinka neerbayaasheennu ku shaqeeyaan oo serotonin oo kale la yidhaahdo inay hoos u dhacdo. Dadka xanuunada kale ee waalida kale qabee sida schizophreniadoo kale, waxaa la aaminsan yahay dopamine-oo kale maadada la yidhaahdi inay qasanto. Marka waxa weeyaan waxa isbedelaa, isbeddel baa ku yimaada dheecaanada maskaxdu ay ku shaqaynayso ayay ku dhac iyuu isku yimaadaa isbeddel. Dheecaanadaasna waa wax la taaban karo oo la ogaan karo oo cilmi ahaan iyo research ahaan lagu ogaaday, laakiin maanta aan la gaadhin in shaybaar lagu baadho, aan weli la gaadhin. Haddaba maxaa maadooyinkaa hoos u dhigaya qudhoodu laisweydiin karaa. Marka markii la baadhay ee laysyidhi waxaan maxaa hoos u dhigaya maadooyinka ama dheecaanada maxaa hoos u dhigaya, arrimo fara badan ayaa laysla gartay. Arrimaha waxaa ka mid ah hiddaraac oo kale, waayo waxaa la ogaaday faamiliyada qaarkood inuu ku badan yahay xanuunkani. Waxaad arkaysaa faamili toddoba qof ay ka xanuunsanayaan, waxaad arkaysaa faamili saddex qof ay ka xanuunsanayaan, waxaad arkaysaa faamili awowgii iyo inankiisii iyo inankiisii awowga u ahaaba ay wada xanuunsanayaan ama inantiisiiba xanuunsanayaan. Marka way jirtaa xanuun, walow xanuun oo dhan guud ahaan au hiddaraac yahay, haddana xanuunada maankuna waa sidoo kaleo hiddaraac way noqdaan. Laakiin markaan leenahay waa hiddaraac, micnaheegu ma aha qasab aniga aabbahay hadduu madaxa ka xanuunsan jira maaha qasab inaan aniguna qaado, laakiin dadka kale aan uga nugulahay weeye, waanu nugulahay. Marka haddii awowgay ama aabbahay madaxa ka xanuunsan jiray, waxaa dhici karta haddii xaalad adag aan la kulmo oo nololeed oo masalan aad u adag, waxa laga yaaba inuu xanuunka igu soo baxo ayaa dhici karta. Waxyaabaha kale keeni karaa waxaa ka mid a ilmaha oo au dhaawac soo gaadho markuu au uurka ku jiro. Waad ogtihiin ilmuhu 9 bilood buu hooyada caloosheeda ku jiraa, kadibna wuu dhashaa. Yacnii ilaa intaad koraysid wax weeye rafaadunbaad dhex maraysaa. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan, gaar ahaan markuu ilmuhu caloosha ku jiro, hadduu dhib la kulmo ama markuu dhasho, qudheeda way u horseedi kartaa cudurrada maanka, raadna way ku yeelan kartaa markuu weynaado. Barbaarinta carruurtu qayb weyn bay ka qaadataa caafimaadka maanka. Marka ilmuhu markuu yar yahay u nugul yahay xanuunada maanka, haddii la dilo, haddii si xun loo dilo, haddii la canaanto, canaan fara badan, quursi fara badan, yaraysi fara badan, xaqiraad fara badan, jacayl la'aanuu ilmuhu auna wax jacaylaba helin, waxa weeyaan waxyaabaha ugu waaweyn ee u horseeda ee nolosha dambe ilmaha raad ku yeesha markuu weynaado. Dhibaatooyinka kale ee iyaguna dhici kare keeni kara waxa weeyaan waa dhibaatooyin nololeed, sida dagaallo dhacoo kale. Waad ka wada warqabtiin, dagaallo waaweyn bayna soo maray. Dad badan oo maanta madaxa ka xanuunsanayay waxay xanuunkaa u keenay dagaaladii iyo dhibaatooyinkii ina soo marayba ayaa ka mida. Haddii kufsi qof la kufsado, haddaad masalan hortaada lagu dilo qof ehelkaaga ah, adiga haddii lagu jirdilo, waxyaabahaasoo dhani waxay dhici kartaa, qasab ma aha, laakiin ay kuu horseedaan xanuunada maanka. Isticmaalka mukhaadaraadku wuxuu ku jiraa waxyaabaha ugu waaweyn ee isna keena dhibaatooyinka, maxaanku dhahdaayey.